Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadle Maxaas joogtay, oo toddobaadkan martii ugu yahay Axmed Cali Odowaa oo ah la taliyaha dhaqanka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska. Muddo badanna barnaamijyo noocan ah oo kala duwan barnaamijka nagala qayb qaatay. Maanta mawduucan kaga hadlaynu Axmed marti ugu yahay waxa weeyaan habdhaqanigii dadka Soomaalida ay qur-aanka usoo baran jireen. Bal Axmed iyo waxyaabaha uu halkaa kaga hadlayana kusoo dhawo barnaamijka.
Bulshadeennu waxay ahayd bulsho xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley ah. Weliba waxay u badnayd dhinaca xoolo dhaqatanimada. Waxa uu weheliyey dhinaca markaan dhaqan dhaqaale soo eegno, afar qaybood baan ku qiimeyn karnaa: dhinaca xoolo dhaqatanimada, xoolo dhaqata beeraleyda, ganacsi aan badnayn iyo khayraadka dabiiciga ama natural resourciga oo aan odhan karno oo Soomaalidu u taqaanay qadhaabka. Afartaa qaybood. Marka bulsho waxay ahayd dhaqan dhaqaalaheeda dhex wada sida ay u baran lahayd diinteeda, islamarkaana ay maaragtay u ilaashan lahayd dhaqankeeda wanaagsan. Marka su-aasha aad weydiisay markii aan ka jawaabo waxay ahayd, dadku marka ugu horeysa beelo iyo aagag baa loo deganaa. Markaasaa macallin baa la qabsan jiray. Macallinkaas waxaa la odhan jiray carruurta wax noo bar. Kadib waxaa la siin jiray xoolo. Caruurtu marka ay diinka dhamayso ama ay qur-aanka dhamaysaa la siin jiray. Masalan aakhirka oo kale markay dhameeyaan baa qaalin geela ama qaalin lo-a la siin jiray. Waxaa intaa dheerayd, ilmuhu marka uu dhammeeyo juska cama ama juska barhkiisa marka uu dhammeeyo ee uu fasaba gaadho, sida aynu wada garanay aayadda Walfajri ku jirta, waa loo bunayn jiray. Bunahaasi waxay ahayd in bun la saloolo, la dubo, subag lagu daro, isla markaana maaragtay garow la kariyo, ardada iyo macallinkooda loo yeedho, ardaygaa loo duceeyey ayay ahaan jirtay. Ardaydu labay u qaybsanayd, oog iyo looxjiid baa la kala odhan jiray. Ardayda sida joogtada ah wax uga barata dugsi qur-aanka oo golo waagaa loo yaqaanay, sida joogtada kuwa wax u barta waxaa la odhan jiray oog baa la odhan jiray. Kuwa maaragtay sida dadban wax u barta ee sida aan tooska ahayn wax u baranayana waxaa la odhan jiray looxjiid. Kuwa oogtaa markaan soo qaadano, waxay wax u baran jireen inaanay golaha ay joogaan ama dugsigaa fasax la-aan kaga bixin. Hadday xataa kaadi tegayaan, inaanay fasax la-aan kaga bixin oo ay fasax amarka ama ka amar qaataan macallinkooda, intay farta taagaan ay sidaa ku baxaan. Markii ay meel gaadhaan, ay qur-aanka juska camaba dhaafaan, ay juska labaad galaan, in lasii adkeeyo arrintaas oo waxaa la samayn jiray subcis waxa la yidhaahdo, oo qur-aanka lagu xafidayo oo lagu ilaalinayo. Dareerin waxa la yidhahdo oo la dareeriyo qur-aanka oo dusha uun laga akhriyo oo qur-aanka lagu adkaynayo ayaa la samayn jiray. Tusaale ahaan, ardadu subaxdii waxay soo geli jirtay marka qur-aanka ay xagga hore galaan, waxay dugsiga soo geli jireen meelo ay u hoydaan dugsiga dhexdiisa oo hoy kulihiina waabu jirayba oo ay seexdaan. Waxay soo geli jireen, laakiin kuwa ka baxsanee xaafadahooda soo seexdaa salaada subax bay soo geli jireen. Salaada subax marka la tukado ayaa casharada ka soo baxa la odhan jiray. Loox bay ku dhigan jireen, buug lama ogolayn, fahmo wareer baa laga qaadaa baa la odhan jiray. Sida looxu u weyn yahay ee xarafka ku qoranee lagu qorayna u weyn yahay ayuu qalbigooda ugu dhignaa ardada. Dadaal la samaynayey oo loo dadaalayay diinta ayay ahayd. Markaa xilligaas markuu yimaado ardaygu wuxuu ka soo bixi jiray casharkii hore. Markuu ka soo baxo ayaa haddana waxaa la odhanayay looxa aad maydhayseed casharka dambe ku qorayso oo dhaqme loo yaqaanay, dhaqme, dhaqmihiina ka soo baxa. Waa masalan looxii aad daraadoo kale wax ku qortay, intaanad maydhin ee aanad khadkii ka maydhin ka soo bax baa la odhanaya oo iska sii jeedi looxa, dabeedna dusha ka akhri, macallinkaa ka dhegaysanaya, sidaasuu dabadeedna uga soo baxayay. Looxyada ama waxaan la baranaya cashar iyo dhaqmaa loo kala yaqaano. Dhaqmuhu waa ka dhowr maalmood ka hor aad qortay, oo dhowrkaa maalmood ee aad qortayba kolba waa dul maraysa si aad maskaxdaada maaragtay baaqi ugaga yeesho oo maskaxdaada baaqi ugu noqdo.
Marka la maydhayo ugu dambeeye cashar aad looxaa maydhayso waa inaad ka soo baxdo. Sidaasaa lagu waday. Dhinaca subciska markaanu soo gallo, markay ardadu soo cashayso ee ay golaha dib ugu soo noqoto, halkay ka seexan lahaayeen ayaa 30 arday ama 50 arday wax gaadhaya inta sidaa xalqad loo sameeyo loo soo wareejiyo ayaa la odhan jiray, maxaan ku idhaahdaa, ayaa loo bilaabi jiray. Dabeedna macallinku dhawaaq buu ku dhufan jiray, ardayda soo degdegay buu leeyahay. Ardaydii oo ku maqan cashooyinkii iyo xaafadahoodii ayuu wuxuu odhanayaa: rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiina fafahamnaaha Sulaymaana wa aataynaa xukman wa cilman wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayra wa kunnaa faaciliina. Saddex jeer hadduu intaa idhaahdo oo uu kaaga horreeyo ood ku iman weydo, golaha waa lagaa joojinaya, ganaax baa lagu saarayaa. Ganaaxaasi mid hantiyeed ma aha, waa inaad ama xaabada golaha lagu shidanayo aad adigu soo gurto ama maaragtay ul yar lagaa jaro, waa inuu wax takhsiira uun lagu saara iyay noqonaysaa. Sidaa darteed baa maaragtay ayaa wax lagu baran jiray. Markay soo galaan baa subciskaasaa la bilaabayey. Aayadda u horeysa macallinkaa qaadanayey, ilmaha ku xigaa qaadanayay, saasaa loo soo wareejinayay. Ninka markaa dushaa laga akriyayaa, meeshu waa meel madow, waa habeen. Taas baa maaragtay qur-aanka lagu xifdiyeeyey. Ardaygu dadaal badan buu sameynayay si uu u garto maaragtay uu cashirkaa uga soo baxo oo maaragtay aanu ugu faylgaroobin, inuu dadaal badan sameeyo ayay noqonaysa.
Madrasadaha wax lagu dhigto xilligan casriga ah in agabka wax lagu barta ay yihiin qalin iyo buug. Haddaba maadaama loox iyo lagu baran jiray ama xilligaa waxyaabaha agabka lagu baran jiray, maxaa laga samayn jiray?
Waxaa laga samayn jiray khad baa laga sameynaya, xabagta maaragtay cadaadu ay horgal u tahay, isla markaana galac yaroo dheri ka samaysay, dheri kala jabay oo kala jabkaa loo yaqaano galac ayaa lagu xoqayey, muxuu ahaa, dhuxusha. Xabagtana biyaha lagu ridinayo, biyo xabagaysan baa markaa dhuxushaa lagu xoqayey. Intaasaa la isku darayey. Tawaad yar oo gaaban oo ubba ah, bahasha ubbada loo yaqaano, tawaad yar oo gaaban ayaa lagu shubi jiray, fur yar baa lagu xidhi jiray. Kaasay maaragtay ardadu lagamaba goyn karaynba. Agabku kaas buu ahaa khadku, tawaaduna waxay ahayd bahasha ubbada ah, qalinku duur buu ahaa ama argaag buu ahaa iyo geedaha laga qori jiray. Marka la dhammeeyo qur-aanka, tusaale ahaan markaa 15-ka jise aakhirka la dhammeeyo, waa la qalin jebin jiray. Inay qalin jebintan maanta aan naqaanaa halkaasay ka timid. Qalinkii duurka ahaa oo caruurtu ay dee markaa soo yaro karaahiyeysatay oo ay soo daashatay oo muddo dhowr sana ay wax ku soo baranaysay ayay inta ugu dambeeya ayay ku jebinayeen, waa lagu jebin jiray. Sidaasaa suuradda la yidhaahdo Kaafhaya aayadda ugu dambeysa markaad qorto ayaad kala jebinaysa, waana tuuraysa. Sidaasaa maaragtay qalin jebintuna ay ku timid. Agabkuna qalinkaa duurka laga qoro iyo argaagta iyo geedaha kale ayay ahayd. Agabka khadka lagu shubto tawaad baa loo yaqaanay. Tawaaddaasi waxay ahayd mid ubbadaa yar ka samaysan oo kooban oo aan is odhan karo qiyaastii rubuc litir meelahaasay iyay qaadaysa. Waxaa loox uu ahaa geedka dharkeynka la yidhaahdo, kidiga, haadaanta iyo qaar kale oo fara badan oo dhulkeenna ka baxa ayaa laga samaysanayay. Ardayga ilaa 5 loox baa ku filaa. Sidaasay ardayda oogtiihi wax ku baranaysay oo qur-aanka marna way subcinayeen, galabtiina intuu macallinku dhex fadhiista ayuu dareerinayo, dusha laga wada akhriyayay isku mar keliya. Laakiin subcisku wuu ka duwanaa, waa la isku dhegaysanayay oo nin waliba wuxuu akhriyey baa la garanaya oo aayad gaaraa kugu soo qaybaysa. Haddaad ka soo bixi weydana waad ku dhaliilan tahay oo ama macallinku ulbuu kugu dhufanayaa ama ardayda maaragtay ayaa dee kugu dhaliilaysa. Sidaa darteed baad dadaal samaynaysa. Khaladaad haddii aad gasho ardadu shamsi bay kugu akhriyeysa oo ardayga waa la qanqanjiirin jiray si aanu khaladkaa dib dambe ugu noqon, maadaama aanu xabsi jirin. Waxyaabahaasaa xabsi u ahaa. Macallinku wuu u duubi jiray ardaydu hadday khalad gasho, khalad washamsida ka badan hadday gasho, inta indhaha loo duuba ayaa ul yaroo dhuuban oo maaragtay cadayga leeg Lagu uleynayay oo barida lagaga dhufanayay, dabadeedna uu ku edebsanayay. Sidaas baa wax loo baranayay. Waa kuwa oogta ah, kuwa looxjiidka ah. Maalintii xoolahay raacayeen oo geela iyo ariga iyo lo'da wixii ay maaragtay intaasoo meesi baa reerka ka dareera. Meesi waxaa loo yaqaanaa lo'du waa meesi reerka ka foofay, geelu waa hal meesi oo reerka ka foofay, ariguna waa meesi. Markaasaa waxaa la odhan jiray saddexda meesi yaa kala raacay oo carruur baa loo kala dirayay. Kuwaa qaar ka mid iyo habeenkii iyo aroortii ayay wax dhiganayeen intaan xooluhu dareerin, iyo xooluhu markay soo galaan baa loo loox jiiday. Halhays baa jiray Soomaalidu ay odhan jirtay: "Hashaadana jiro, halkaagana dhigo." Waa isdhiiragelin maaragtay, encouragement ah uu qofku dee isku samaynayo, dadaal maaragtay uu ku gelayo. Ereygaasaa la isticmaali jiray: "Hebelow, halkaagana jiro, hashaadana jiro, halkaagana dhigo" ayaa la odhanayey. Sidaasaa Qur-aanka lagu baranayay oo 30-ka lagu dhameynayey. Intaa marka la dhammeeyo, waxaa loo gudbayay barashada cilmiga. Barashada cilmiga waxaa yaraa goobo rasmiya oo lagu barto, way yaraayeen. Haddii laga tegi waayo dhulka aynu maanta naqaano, masalan dhulkeenan, waxaa dhulka ugu muhiimsanaa oo cilmiga lagu baran jiray Harar. Waxaa kaloo aad u muhiim ahayd aad iyo aad oo ninka ka soo baxaa jaamacad weyn ninka soo baxay u ahaa Belbeleyti. Dhinaca kale marka laga eego Soomaalida kala degto, Beledweyne iyo Baar Dheere ayaa culumta ugu badan laga heli jiray. Dhinaca bariga ama koonfurta en sheegnay, culumta laga keenayey waxaa u badnaa fiqhiga sida minhaajka iyo wixii lamida. Dhinacan Belbeleyti iyo galbeedka waxaa aada ugu badnaa cilmiga axaadiidta iyo naxwaha iyo tafaasiirta oo labada dhinac baa laga keeni jiray. Marka goobaha cayimanee xadidan markaan ka tagno, cilmiga waxaa lagu baran jiray in la xereeyo oo culimadu ay wareegto. Halhays baana jira ay Soomaalidu tiri: "Saddex degeniday ku roon tahay, saddexna dawaafkay ku roon tahay." Saddex degeniday ku roon tahayoo dumarku degeniday ku roon yihiin, oo aqalkii marka la yimaado waa in loogu yimaado dee qof dumar oo aqalkii aanu cidla noqonin iyo carruurtii aanay dayacmin, oo dumarku degeni bay ku roon yihiin. Dabkuna degeni buu ku roon yahayoo socodkuma fiicna, dee wuu ina gubi haddii dabku maaragtay halkaa uu yaallo ka dhaqaaqo, waa khasaaran wixii laga eegaa. Dawladduna degeni bay ku roon tahay baa layidhi, oo waa in xafiisyadooda loogu yimaado oo xafiiskii dawladdu aanu cidla noqon. Maahmaahaas waxay baxeen muddadii maaragtay dowladnimada la haystay ee dadka Soomaalida iyo dowladnimada isa soo gaadheen ayay baxday. Saddexna dawaafkay ku fiican yihiinoo deeqda Ilaahay dawaafkay ku fiican tahay, roobkaa di'idiisu dawaafka ayay ku fiican tahay, oo inuu meelun ku joogsado dee dhulkii kalaa ayaa abaar noqonaya iyo oomane. Ergaduna dawaafkay ku roon tahay. Ergo inay dadka dhex socoto, war ha la istaayo, war ha la walaaloobo, war wixii dulmee la kala hayaa la isku celiyo, war hebelow hebel waxaasaad ka haysaayo celi. Ergana dawaafkaasay ku roon tahay. Culimaduna dawaafkay ku roon taha layidhi. Culimo dawaafkay ku roon tahayoo diinkay fidinaysaa oo cilmigii socodkana lagu fidinayaa. Maanta waxaad aragtay in tabliiqa maaragtay dee culum lagu barto ayaa jirta, oo marka la socdo culimadii dee dadkii maaragtay salaatuleilkii baad baranaysaa sida loo tukado, waxyaaba fara badan oo ijiinkaa kuusoo xidhmaya sida runta ah. Laakiin waagaa waxaa laga yaabaa inay 100 culimay israacdo, midi minhaajku yaqaanaa, midna tafsiirku yaqaanaa, midna naxwaha ayuu yaqaanaa, midna axaadiistu yaqaan. Ninba dhan buu, ninba field buu sheekh ku yahay ama fanni wixii la odhan jiray waaga ah iyo haddaba loo yaqaano. Marka dadka noocaasi ninba nin buu wax ka akhrisanayay. Arday baan ahay, haddana sheekh baan ahay. 100-ka nin baan sheekh u ahay oon hal fanni ugu ahay, hal fannina anigaa arday ama dhowr fannina anigaa sheekh laygu yahay. Dawaafkay ku roon yihiin oo inta halkan laga bilaabay Jigjigay ilaa Wardheer baa la soconayay, ilaa Goday baa la soconayay. Geelaa dhalayay, xoolahaa dhalayay, caanahaasaa la dhamayay, sahay lama sito, waa la xurmeynaya culimada, waa loo loogayey, waa la karaameynayay, waa la sharfayay. Mid sidaa maaragtay iyaduna ku socotay bay ahayd oo lagu baran jiray. Runtii farqiga udhexeeya waxa weeye waagaas Cilmigu bilaash buu ahaa, eegata bilaash ayuu iyo culuumtii ahayd, way kharash yarayd, waayo adigoon sahay qaadan oon waxba sidanin, lacagiba ma jir, ayaad xeraynaysaa, maryahaagunbaad qaadanaysaa, kitaabkaaga iyo rixligaagaad qaadanaysaa, wax kharash ah haba yaraata kuguma baxayo. Marka xoolo dhaqatada la dhex socdo, dadkaas caano iyo cad baa wax lagu siinaya. Eegata cad intaa culimadu socoto, gugii baanay xoolo dhaqatada ay hawshaasi maaragtay ayaa la dhex soconayay, oo dhulka maalku dhalay caanaha laga dhergayay ayaa culimadu toddobaadba meel beel ay dul fadhiyeysa oo kutubta lagu akhriyay. Way caraabayeenunoo meel 3-4 kilomitr u jirta beel kale socod lagu daala maahayn ayuunbay haddana tegayeen. Sidaasay maaragtay gugii wax loogu baranayay. Jiilaalkii markay noqoto waxaa la iman jiray dhulka midhuhu ka baxaan ama dalagu ka soo go'o, gaar ahaan gobolkan Faafanaya aan maanta joogno ayaa ugu badnaan jiray dhulka iyo wixii kasii galbeeda. Waxaa jiraysay markaa in xerta la qaybsado, 100-kaa nin ee wada socday ee guga oo dhan soo wada socday, dee kutubtii ma dhammaan, casharadii iyo duruustii baa meela taagan, in la dhammeeyana waa loo baahan yahay oo sheekhii bilaabay. Jiilaal baana galay oo laguma noolaan kara dhulkii xoolo dhaqatada oo waa la kala ceel fadhiistay. Marka dhulka dalagu kasoo go'ay baa la iman jiray, xertaa la qaybin jiray. Sheekhaa wuxuu la shiri jiray odayada beeshaas, xertanaanu wadnaa, deegaankiinan aanu degaynaa oon diinka ku baranaynaa, sidaa darteed xertan iga qaada oo jila qaabila oo maaragtay cunto siiya buu odhanaya. Saasaa lagu soo baxaya, anu mid baan qaaday, anu labaan qaaday, anu kanaan qaaday, anu yaa la odhan jiray, waa la kala qaadi jiray. Nin walba guri ayaa la geyn jiray, gogoshiisa lagu diyaariyo, cuntadiisa lagu diyaariyo, abluhu dharka ugu maydhaan, halkaa loogu shaqeeyo. Taas oo laga barakaysanayo diinta maaragtay usoo hoyatay iyo culimada u timid, wax weyn iyo khayr loo arkayo. Dhinaca kalena maaragtay xoojin oo ahaydoo dee diintii baa la oogaya, haddaan saa la yeelin diintu way dabargo'i lahayd. Sidaasay jiilaalkiina lagu baran jiray goobaha maaragtay ay dalagu ka soo go'ay. Intaa waxa dheerayd dhulka fogfogee sida Belbeleyti oo kale aan soo sheegnay. Waxaa laga yaabaa inuu ninku, nin baa igu yidhi, waa waxaan joogay Belbeleyti 9 rabadaan baan ku soomay oon diinta baranayay. Intuu isagoo qur-aanka bartay oo kutubaha waxoogaa kasii bartay ayaan Belbeleyti tegay buu oo 9 rabadaan baan ku soomay. Caalim buu noqday dee ninkii, isagoo caalima, isaga iyo wixii lamid iyagoo caalimay soo noqonayay. Qadarin weyn ayay mudnaayeen oo culimada dhexdeeda kumid. Ninkaasi Belbeleyti buu ka yimid marka la yidhaha dib baa looga joogsanayay oo cilmi weyn inuu xambaarsan yahay baa dee waanay fogeyd runtii marka loo eego deegaanka xoola dhaqatada aad bay uga fogeyd. Muddada uu joogay marka loo eegana waa muddo badan. Waxaa xertaasi halkaa ku joogaysa qof dumarahoo habar xereed loo idhaaho dhalmada ka baxday ayuu guursanayay ninkaa maaragtay xerowgii, si uu iyaduna way jiraysay, dhaqaaluu ka deeyey qofkaa. Eegata qof dhasha guursan maayo, hadduu guursado qof dhasha waxaa imanaya culays baa fuulaya oo ubadkana daryeel uga baahanaya. Si aanay taasi u dhicin qof dumarahoo dhalma ka baxa habar xereed baa la odhan jiray, magacaas habar xereed ayaa la odhanayay. Runtii sharaf dad labay ahaayeen. Ninkaasi si uu aanu dhibaato kale iyo wax galo gelin, dee ninka 10 sannadood maqnaanaya wuxuu u baahan yahay si uu u noolaaday iyo meeluu ku noolaaday iyo cid maaragtay daryeesha. Marka guurka noocaasay cilmiga dartii ayaa loo guursanayay. Runtii kala fogaanshaha maaragtay meelo kala fogfog wax lagu soo bartay iyo afkaarta xag jirka ah ee soo gashay iyo wax kale oo lagu soo dhex darsaday ayaa intuba jiraan. Maaha waxaan la isku haystaa diin maaha. Diintu 1400 iyo intaasoo sano ka hor baa ayay soo gudubtay. Dadka Soomaalida ana laguma khasbinoo seef inta la qaatay, waa dadka keliya la ogyahan seef loo qaadan, iyaga iyo Yamantu intaan ognahay weeye. Dagaalkama dhicin Yamanna oo khasab diinta laguma geena. Dee Mucaad binu Jabal iyo dadkii tegey waynu ognahay. Dadka Soomaalida ana Saylac iyo dhulkii ay kasoo gashay maaragtay Geeska Afrika ama xeebaha ayay kasoo degtay. Tusaale ahaan Saylac markii la yimid, Adari baa la yimid. Adari waxaad ogtahay kunguuradeedii in loo dabaal degay muddo imika 10 sano laga joogo, oo ay 1010 sano wax ka badan Adari inay magaalo ahayd.
Saylac baa kasii horreysay oo halkii diintu uga timid. Adarina diinunbay magaalo ku noqotay, magaalo kaleba ma jirin. Kunkaa sannadood iyo waxaa la jiraba dee islaamkuunbaa xukumayo. Markii islaamku soo gaadhay unbay magaalo noqotay. Waataynu nidhaahno ama aan maqallo Adari dhaxdin baa loo degay oo culimunbaa u degtay. Culimadaasi Saylac bay ka timi, Saylacna diinta way sii haysatay. Marka waxa weeye dadka intaas iyo inta kunkaa iyo 400 ee sano iyadoo aanay Khaliij Alcarab wada gaadhin diintu iyo Saylac soo gaadhay ama Itoobiyaba soo gashay oo Allaha ka raalli ahaadee Cuthmaan bin Cafaan dadkii uu muhaajiriintii uu watay iyo maxaanku idhahdaa Jacfar bin Abi Taalib iyo kolkii ay dee yimaadeen, markaa ma gaadhin Madiine, lama tegin diintu, Madiine ma tegin kolkaa oo rasuulku wuxuu joogay markaa Maka. Markay saa tahay dadka sidaa lagu soo gaadhsiiyey ee muddadaa aan khilaafka kun iyo dhowrkaa boqol ee sano aan khilaaf ka jirin diinta, sida khilaaf la-aanta ugu dhaqmayay, waxa maanta khilaafka soo dhexgeliya waa afkaar kale weeye, maha diintii. Diintana lama odhan karo sheekhii wax ku baray iyo rasuulkii muy nala jooga lama odhan karaye calayhi salaatu wasalaam. Waa laysku soo dhiibay diinta oo culimo waaweyn oo lagu kalsoon yahay ayaa diinta keentay. Masalan magaaladan Jigjiga xerta Ulamadow lo odhanayey ayaa halka imika xafiiska xukuumadda loo raray, halkaa xertaasaa ayaa joogeysay. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuli oo Sheekh Cabdiraxmaan Zeylic loo yidhaha loo yaqaanay baa halkaa joogay. Gabadhii markaa la odhanayey Faadumo, gabadh Faadumo loo odhanayay oo waagaa joogtay, dalaandaliyow dariiqada aabbaheedow dhulkii dam ahaa cadceed duhur nooga yeelow bay ti maleegada. Sidaa unbaa Ilaahay uga yeelay. Waxaan leenahay diintu sidaasay ku fiday. Maaha muranka waxa maanta keenay aragti diimeed maaha, waa afkaar kale. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaalida ah inay maaragtay diintu
Qasaa'id iyo waxyaaba badan oo diinta xilligaa la qaadan jiray baa jiro maanta.
ayaa jiray. Dee Sheekh Cabdiraxmaan Saylici markii uu halkan joogay waa kii alla yaa rasuulallaahi qalbii mutayamuun bixusnin badaa fii wajhika almutalamaci waa kii lahaa. Huwa nicmatu lkubraa, huwa araxmatu alatii tajalaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaciyi waa kii lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Ee cayniyada waa la yaqaana, halkuu ku dejiyena garab casay ahayd. Marka dadku intay ka barakaysteen oo ay culimadooda ixtiraameen oo acmaashooda wan wanaagsan ay ku tawasuleen ayay Ilaahay ugu tawasulayeen acmaashooda fiican. Haddii Alla kuu roon yahay ay maxaan ku idhahdaa diintoodana gacanta midigta ku qabsadeen, dunyadoodana gacanta bidixda ku qabsadeen. Tusaale ahaan Sheekh Cabdisalaam oo kale, Allah raximahullah, beer dar muslim laydhaa buu ku lahaa halkan Jigjiga. Beertaasi waa beerta xabaalahan Sheekh Cali Guure meesha yaree godka ah ee galaha ee ka sokaysa waqooyiga ka soo xigta. Beertaa lama kala lahayn, dar muslim baa la odhanayay. Hantidoon may ahayna diindoon bay ahayn culimadu, magacdoon may ahayna ridaha Ilaahay bay doonayeen iyo jannada ayay raadinayeen. Waan u rajaynaynaa dadkeenu dhaqankoodii caynka ah inay adkaystaan.
Waayahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni toddobaadle Maxaas joogtay ee toddobaadkan aan kaga hadlaynay mawduuca habkii dhaqaniga ah ay ummadda Soomaalida usoo baran jirteen diinta iyo qur-aanka marka la baranayo, qaybaha kala duwan ee axaadiista iyo awaamirta kale diinta. Waxaana marti ugu ahaa Axmed Cali Odowaa oo ah la taliyaha xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey Maxamed Shacayb, dhinacii farsamada Elyaas Ibraahim. Annagoo isku duwan barnaamijka mid laminta toddobaad soo soco kulmi doono, waxaan idinka tegnaa saa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.